Aad u mahadsan Maxamed Baashe Khaliif oo warbixintaasi ku eegayay howlgalka lagu khaarijiyey sarkaalka ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee malaayiinta dollar lagu doondoonayay. Dhanka iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya haddii aynu eegno, hogaamiyaal ka tirsan siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ayaa dhismaha derbiga Kenya ay ka dhisayso xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya waxa ay ku tilmaameen mashruuc loogu talagalay in lagu cuno lacagta dadweynaha. Waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen in ujeedada ugu weyn ay ka dambeysa ay tahay in lagu lunsado hantida dadweynaha. Axmed Cabdirashiid ayaa warbixin arrintaa ku saabsan Mandheere nooga soo diray.
Xilli uu ka hadlaya xaflad lacag loogu ururinayay madarso ku taalla ismaamulka Mandheera ayaa xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay derbiga dowladda ay ka dhisaysa xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya uu yahay mid fashilmay, isagoo dalbaday in xafiiska xisaabiyaha guud ee dalka uu baaritaan ku sameeyo.
Derbiga la sheegaa beenbeenta waxba kama jiro, lacagaa lagu cunayaa, waa la iska daba imaan doonaa. Derbiga siligaa la dhisay waxaa leeyahay 3 bilyan baa lagu cunay. Musuq maasuq haddii lala dagaali derbigan, hadda ninka xisaabaha dowladda ilaalinaya waxaa lagu yidhi derbiga haddaad soo fiiriso meeshaa waa meel khatar ha isku tegin. Markaas Roma nataka hiyo mtu auditor general akuje.
Xildhibaanka haweenka matasha ismaamulka Isiolo Raxima Jaldesa ayaa dowladda ka dalbatay inay la timaado xeelad aan ahayn in la dhiso derbi kala qaybinayo dad isla dhashay, iyadoo farta ku fiiqday in dowladda ay maalgeliso sirdoonka iyo xog soo ururinta si ay uga guulaysato xarakada Al-Shabaab.
Sisi tunataka security between Somalia na Mandera enhanced through security civilians. Wafanye security intelligence.
Hay'adda u xilsaaran dhisidda derbiga ayaa dhowaan sheegtay in 3 bilyan oo shilin ee dalka ay ku dhiseen wax ka yar 10 kilomitir, taasoo ka yaabisay dad badan oo ay ku jiraan xildhibaanada dalka. Hogaamiyaasha u badankood laga soo doorto deegaanada la oran jiray NFD ayaa ku goodiyey inay dib u soo celin doonaan mooshin ka dhan ah derbiga ay horkeeni doonaan baarlamaanka dalka, kaasoo ay sheegay in lagu lunsaday malaayiin shilinka dalka.
Hiyo ripoti kama ilipitishwa nyuma nyuma, ujue bado tutakimbizana turudishe. Na hiyo ni ripoti ya kuweka security wall between us and Mandera. Hiyo ni Somalia, sorry.
Dowladda ayaa sheegtay in derbiga ay u oggol leedahay inay uga hortagto weerarada ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Derbiga oo gaaraya 700 oo kilomitir ayaa ka bilaabanaya magaalada Mandheera, iyadoo la rabo in la gaarsiiyo deegaanka Kiunga ee ismaamulka Lamu. Bishii Oktoobar sanadkii tegay ayaa dowladda Kenya joojisay dhisidda derbiga si ay wadahadal ula furtay dhigeeda Soomaaliya, kuwaasoo walaac ka muujiyay qorshaha dowladda Kenya. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.